Waad mahadsantihiin. Muuqaalka sii fogey, meel dheerna geeya. Xoogaa hadda i soo gaadhaya waxaa lai sheegay in mataqaanaa saldhiggii Boorama hadda lala wareegay. Meesha waxaa ku dhimanaya waa dhallaankeenii, waxaa laynaysana waa jabhaddii SNM. Maanta qabiil bay taagan tahay, gadarbuusinimay taagan tahay. Dhammaantiin waa i soo gaadhaya gargaarku, laakiin afarta saldhig ee magaalada Boorama waa in la qabsadaa. Saldhigga koowaad iyo saldhigga ku xigaba, afarta saldhig waa inaad saldhigyada iskuwaar ka qabsataan. Idinkaa ka badan, 700,000 baa meesha joogta oo shacaba oo gadarbuursiya. Waxaa qoryaha idin wataa waa shakhsiyaad weeyaan ee xabadda noolnool idin adeegsanaya. Idinkaa ka awood badan, idinkaa shacab oo ka awood badan. Saddex qof baa dhimasho hadda laysoo sheegayaa, weli laysma gaadhin. Jeelasha ayaad u daadanaysaan, afarta saldhig baad u daadanaysaan, iskuweerka magaalada waxaad ka qabanaysaan saldhigyada. Waar maanta qabiil bay marasaa, reer maanta Gadabuursi oo gacmaha laaban karaa ma jiro. Baashu markay dhiig joogto dhiig bay taagan tahay, markay xabad joogtana xabad bay joogtaa. Maanta reer reer bay maraysaa in inamadiinnii mataqaanaa xabad noolnool loo adeegsanayo. Wax kaloo inoo dhiman oo aad ka sugtaan oo aad indhaha ka daawataan ma jirto. Raggu waa idiin soo socdaa, reeruhu waa imanayaan, qabiiladu waa isku soo daba jiraan, hubku waa idin soo gaadhayaa. Ciidanka inaad mataqaanaa dharka kala baxdaan, qoryaha ka qaadataan, wax walba aad diyaarsataan. Meelaha guryaha meheradaha waa iska dhaafasaan, meelaha goobaha muhiimka ee istaraatiijiyadda aad qabsanaysaan waa afarta saldhig ee magaalada. Saldhigga dhexe hadda dagaal baa ka socda, ninkii xoday waa lala cararayaa baa lagu yidhi yamanigii diyaanaaga marsanayey. Xaaladdu waa isa soo tarasaa, xaaladduna waa isa soo tarasaa, meel fiican bayna wax marayaan. Maanta waa maalintay ugu wanaagsanayd. Meesha waxa ku dagaaltamaya waa qabiil, qabiilna qabiil kama adkaan karo. Taa inaynu fahno weeyaan. Dhallinyaradeennu waa inay taa fahmaan, aada isdejisaan idinku inaad mataqaanaa afarta bayna jahaba ka soo martaan. Saldhigga magaalada waa inaad la wareegtaan. Dhiig joojinta, wixii dhiigga shubi karaa waa inuu dhakhtarada tago, uu dhiigga shubi karo. Dhalinyarta waa in dhiigga loo shubaa. Qabiil bay maraysaa, ma maraso in mataqaanaa aad u aragtaan ninka xabadda kula dhacaya waa nin qabiil ah. Ma aha dowlad, ma aha mataqaanaa maamul, ma aha xukun, waa nin qabiila ninka xabadda kula dhacaya. Askarta waxaan ka codsanayaa ragga gadarbuursiga ah ee ciidanka ku jira ee sanamtaa inay inamadooda ka joojiyaan xabadda, ay ka celiyaan ragga mataqaanaa xabadda ku ridaya. Waa inay ka joojiyaan inamada. Dhiig joojinta cidda laga rabaa waa inay dhakhtarka tagto. Ciddii dhiig joojin u baahan waa inay dhakhtarka tagtaa. Laakiin waa inaad marka koowaad qabsataan saldhigyada magaalada. Saldhigyada magaalada aad qabsanaysaan. Hadda waxaa lagu dagaaltamaya waa saldhiggii dhexe. Waxay u dhowdahay in lala wareego, ay shacabku la wareegaan. Way ka yaaceen nimankani, deegaanka kuma dhex dagaaltami karaan. Deegaanku deegaanka ogii maaha. Waxaa xabadda idinku ridayaa waa shakhsiyaad Gadabuursiyo keliya. Kuwaana mataqaanaa dharkaad ka saaraysaan, qoryaha idinkaa ka qaadanaya, idinkaa ka awood badan. Qurba joogta waxaan leeyahay, abaabulkiina gala, abaabulkiina gala, soo ururiya. Maanta loo baahan yahay wixii aad qabanayseen, maanta loo baahan yahay dhaqaalihiina. Inamada inaad gurmadka la soo gaadhaan baa loo baahan yahay, inamada inaad rasaasta la soo gaadhaan baa loo baahan yahay, inamada inaad qoryaha la soo gaadhaan baa loo baahan yahay. Dhammaantiinba isgaadhsiiya, isgaadhsiiya ilmaadeerayaal. Aag waxaynu la dagaaltamaynaa waa systemkii SNM. Waxaa qoryaha inagu ridaya waa systemkii SNM. Waxay la dagaaltamayaan waa shacab keliya oo faramuran. Hadda weli may soo gaadhin raggii hubaysnaa, laakiin waa laydiin soo socdaa. Min Aw Barre waa laga soo socdaa, Reenuurka Aw Barre waa ka soo socdaan, Aada Yooniska Aw Barre waa ka soo socdaan, waa soo socdaan dhammaantoodba. Reer Maxamuud Yoonis, reer Faarax Yoonis, Makayl Dheerahii, Baabar Cabdalladii, Celi Makaahiilkii, dhammaan Etoobiya way ka soo wada baxayaan, xuduudahay ka soo gudbayaan. Saadku waa idin soo gaadhayaa, gurmadku waa idin soo gaadhayaa. Idinku waa isdejinaysaan, goobahaad ka qayb galaysaan, ciidamada nin kastood qabataan qorigaad ka qaadaysaan. Ninkiiba waxaa ku hagaagi kara 10 dhalinyara. Hadduu mid uu dhaawaco, mid labaad ma dhaawici karo. Mid hadduu dhaawaco, mid labaad ma dhaawici karo. Dhalinyarta Boorama waxaan u sheegayaa, mid haddii la dhaawaco waxaad ku qabanaysaan waa 20 qof, 10 qof baad askarigiiba isku biimaynaysaan. Hal qof keliyuu dhaawici karaa, hal qof keliya ayuu dhaawici karaa. Kadibna qoriga isagaad ka qaadanaysaan, qoriga isagaad ka qaadanaysaan. Saldhigga dhexe Boorama waa inaad gacanta ku qabataan. Haddaad saldhigga dhexe Boorama gacanta ku qabataan, cid idiin soo gali kartaa ma jirto halkaa. Afarta saldhigba idinka awooddiinna mataqaanaa ku qabanaya. Kan Saldhigga galbeedka, saldhigga bariga iyo saldhigga dhexe magaalada waa inaad intaa qabataan. Waa meelaha iyagu joogaan weeyaan. Waxa kale waa shacabkii magaalada. Magaalada inteeda kale waxba ha burburinna, waxba ha baabiinina. Keliya waxaad gubaysaan xarumaha ee SNM-ta ayaad isku dayaysaan inaad awooddiina ku qabsataan. Waa shanta saldhig ee magaalada ayaad awooddiina ku qabsanaysaa keliya bes. Magaalada inta kale waa shacab rayidaa jooga. Shacabka rayidka mataqaanaa ha baabiinina meheradihiina, ha gubina meheradihiina caadiga shacabku leeyihiin. Laakiin goobaha saldhigyada weeyaan goobaha mataqaanaa xukunku ka shaqeeya, maamulku ka shaqaynayay. Goobaha ayaa la rabaa inaad la wareegtaan oo isku dayga ku samaysataan. Ragga jooga ee buuraha jooga, soo gala magaalada caawa. Dagaalku intan waa kasii ballaaranayaa, hawshu intan waa kasii badanaysaa, gurmadku waa idiin soo socdaa, dalabyo badan baa la dalbay, rag baa buuraha ka soo degaya, way sii socotaa, way dhaafi doontaa. Dhalinyartan hadda xabadda lagu kala eryayo ee xabadda noolnool lala dhacayo way sii dhaafaysaa. Gargaarkuna waa idiin imanayaa. Qurba joogta ree Awdal waxaan ka dalbanayaa, meel kastoo joogtaan khadadka telefoonada gala, abaabulkiina gala, dadkiina isku soo abaabula, dadyowga mataqaanaa soo gaadhsiiya gurmadka. Rasaastu way ka dhammaan doontaa inamadan. Waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan la aad soo gaadhsiisaan hubka iyo mataqaanaa saanada, suuga, broonka, dhammaan artilleriga aad haysataan waa inaad soo gaadhsiisaan. Nimanka Awbara jooga waa in Awbara ka soo baxaan. Ninka Wajaala jooga waa inuu Wajaala ka soo baxo. Ninka mataqaanaa Dambal jooga waa inuu Dambal ka soo baxo. Ninka jooga muxuu ahaa Gogti waa inuu Gogta ka soo baxo. Waxaa lai sheegayaa dagaalka ugu adag wuxuu ka socdaa Xariirad. Xariirad eriyadeeda dagaal adag baa ka socda. Halkaa waa laysku hayaa, laysma dhaafayo. Ciidamadii mataqaanaa qaar baa qoryaha ka cararaya, SNM-ta qoryaha way ka cararayaan, deegaankii ma kala garanayaan, buurihii bay ku dhex lumeen, garbadadar buurihii bay ku dhex lumeen, meel aliya meel u jahaysan yihiin lama garanayo. Ee soo diyaar garooba. Ragga kale mataqaanaa banaanka jooga waxaan leeyahay soo diyaar garooba, soo gala magaalada. Rag baa idiin soo socda, saadadku way idin soo gaadhayaan, ciidan baa idiin imanaya. Nimanka Awrdul jooga waxaan ugu baaqayaa, ragga Awrdul jooga, jabhadda Awrdul joogtaana waa inay soo baxdaa ee gurmadka soo gaadhsiisaa dhalinyarada magaalada Boorama dhexdeeda. Waa in afarta bayna jahaba magaalada, afarta shanta saldhig haddaynu qabanno, cid isdhaqaajin karto Ilaahay abuuray ma jiro. War meesha qabiil baa ku dagaaltamaya. Maanta waxaad inankaaga ku daawata xabadda lala dhacayo, hamoodin inaan mudaharaadaya. Waa inan dadnimadiisa ku dagaaltamaya, waa inan dadnimadiisa ku dagaaltamaya. Waxaad meesha dagaaltamaya waa reer, ma aha system. Waxaad dagaaltamaya waa reer. Waxa lagugu laynaya waa cashuurtaadii, waxa lagugu dilaya waa cashuurtaadii, baabuurta shidaalka ku socotaa waa cashuurtaadii. Inamada shidaalka ugu shuba. Ganacsatada magaalada waxaan leeyahay, inamada baabuurta shidaalka ugu shuba, inamada rasaasta u sii daaya, saadadka rasaasta u fura. Meesha reer baa ku dagaaltamaya. Ha u arkin inay mataqaanaa system meesha uu macnaha ku dagaaltamayo. Meesha waa qabiil, waa Gadabuursi iyo Idoor baa meesha isku dagaaltamaya. Ninbaa wuxuu rabaa inuu kugu maamulo cashuurtaada, inuu kugu dilo cashuurtaada, inuu deegaanadaada xoog ku maamulo, inuu deegaanadaada xoog ku maamulo, inuu bareer cad dadkaaga u laayo, in caruurta shacabka caadiga oo xabadda ku furo. Awoodda wuxuu ka keenay waa awoodda idinku bixiseen. Awooddaad idinku bixiseen ayay halkaasi ka imanaysaa. Markaa gurmadku waa idin soo gaadhayaa. Saadka halkaasaad ka wadasaan, hawsha halkaasaad ka wadasaan. Akhbaaraha hadday soo gaadhaya in saldhigga dhexe Boorame lala wareegay oo ay mataqaanaa dhalinyartii la wareegeen. Waa iyagoon weliba hubba haysan ayay la wareegeen. Ciidamadii bay hubka ka qaadanayaan. Karti iyo dhiiranaan bay leeyihiin dhalinyartan. Cid joojin karta haba yaraatee ma jirto. Cid joojin karta xabad nool nool iyagoo arkaya mataqaanaa qoryaha laga qaadanaya weli laysma gaadhin. Ciidamadii idimay soo gaadhin. Jabhadihii buuraha way ka soo socdaan. Weli hubkii artilleriga iyo suugagii iyo baasuukayaashii magaalada may soo gelin. Waxa keliya la daalaadhacayaana sanamtii waa ciyaalkii magaalada Booramay la daalaadhacayaan, laakiin ciidanku waa soo socdaa. Inaad kala furfurtaan inamada ciidamada ku jira ee reerka ku dagaaltamaya, waxaan leeyahay, war waxaad xabadda la dhacaysaan waa inamadiinii. Ka daaya inamada xabadda aad la dhacaysaan oo iyaga ku jeediya, iyaga ku jeediya, iyaga ku jeediya, iyaga xabadda u jeediya. Ragga SNM-ta ku jira Gadabuursiga waxaan leeyahay, waxaad laynaysaan waa inamadiinnii, waa carruurtiinnii. Sabab alliya sabab aad u dishaan meesha maba taallaba. Sabab alliya sabab aad u dishaani meesha maba taallaba. Qofkaad qoriga ku ridaysaa shisheeye maaha, waa inankaad adeerka u hayd. Ka daa xabadaan ku leeyahay, waryaa, ka difaac ninka idoorka ee mataqaanaa meesha idin dhex jooga. Waa dhowr xabo, waa shakhsiyaadka kooban. Dad badan idinlama joogaan, dad badan idinlama joogaan. Ragga qoryaha idinku ridaya waa dhowr kooban, gacmaha aad kaga qaadan kartaan. Hadda waxaa laysoo sheegayaa Garbadadar inay ka yaacayaan oo ay waddooyinkii ay kala garan laayihiin. Soo mataqaanaa meel ay maraan bay garan laayihiin. Dagaal adag baa ka socda Garbadadar, dagaal adag baa Garbadadar ka socda. Ciidamaha ka soo galay Etoobiya, Baabar Cabdaladii baa Etoobiya hadda ka soo gashay. Halkaa dagaal culus baa ka socda. Kan Booramana waa loo soo socdaa, kan Booramana waa loo soo socdaa. Qolyaha Awbarre jooga, xuduudaha ka soo tallaabaa idin leeyahay. Soo gala magaaladiinna, dufaaca dadkiinna, dufaaca maatidiinna. Waxaa lagu laynayaa waa carruurtiinnii, waxaa lagu laynayaa waa cashuurtiinnii, waxaa lagu laynayaa waa baadil, waa baadil. Yaa isdhaqaajin karaa lagu laynayaa? Waa cashuurtoodii. Baabuurta ciidanka ay wataani shidaalkay ku shaqaynayaan waa shidaalkii cashuurta Gadabuursiga. Waryaa, waxaa lagu laynayaa. Waxaa soo dhacaya in mataqaanaa Xariirad, haddana Xariirad ay ciidamo soo galeen, hadda ay iska hor yimaadeen ciidamadii iyo SNM-ta, mataqaana Maryacalastii ka soo carartay Laascaanood oo deegaanada kala garan la oo meela u jihaysan yihiin aan garanayn. GPRS kuma socdaan, laakiin dadku GPRS-kay garanayaan, dadka deegaanku GPRS-kay ku socdaan. Share gareeya muuqaalkayga, gaadhsiiya dhalinyarta. Hadba wuu iska soo tarayaa ee xaaladda taagani way sii kacaysaa. Waxaan leeyahay dhalinyartu, xaaladdu way sii adkaanaysaa. Ciidamo gargaara idin soo gaadhaya, gurmadku waa idiin soo socdaan. Reer walba reer buu leeyahay. Reer kastoo Gadabuursiya waxaan leeyahay, dagaalka qaybtaada ka qaado, la soo bax bambooyinkii guryaha idiin yaallay, baasuukayaashii la soo baxa. Maanta wax loo kala hadho, wakhtigaad u baahnaydeen bay joogtaa. Wakhtigaad SNM-ta deegaanadiina ka saaraysaba maanta la taagan yahay. Inamada ay baadilka xabadda ula dhacayaani waa kibir, waa il idinka laydinka arkay, laakiin maanta way isku soo dhammaatay. Gurmadku waa soo socdaa, haraagsanina, halkaa ka wadaa idin leeyahay. Afarta saldhig waa inaad la wareegtaan, afarta saldhig waa inaad la wareegtaan. Ciidamadii meesha yar jooga way ka yaaceen, iidoorkii waa baxsadeen, qaar baa ilaa Dilo sii maraya. Aagga Dilo waa in la xidhaa, aagga Dilo waa in la xidhaa. Reer Dila waxaan ka codsanayaa aagga Dilo inay xidhaan. Reer Dilo waxaan ka codsanayaa aagga Dilo inay xidhaan. Yaan laga bixin magaalada, iyayna ka bixin SNM-ta magaalada. Waa inaad ku dhex biraysaan magaalada Boorama, inayna ka dhex bixin. Afarta bayna jahaaba ha laga xidho. Gurmadku waa idin soo gaadhayaan. Ciidamada waanu dalabnay, telefoonada waanu dirnay, aagaga waa laga soo socdaa. War qurbajoogow, abaabulkiina gala. Qurbajoogta waxaan ka codsanayaa inay abaabulkooga galaan, dadkooga isku soo dubaridaan, howlahooga ay shaqadaa qabsadaan. Inamada ciidamada ah ee ila soo xidhiidhaya waxaan leeyahay, goobaha tega, goobaha tega, goobaha ka qayb gala, halka inamadu joogaan ugu tega, haga idinku. Tega oo halkaa aada. Hadba xaaladaha soo kordha ayaan daqiiqad daqiiqadii idinla soo socodsiin doonaa. Xogo rasmi a igu soo dhacaya, xogahaasaan idinku soo warcelinayaa. Ciidamaa idin soo gaadhaya, ciidamaa idin soo gaadhaya. Hadda dagaalka lai sheegaya wuxuu ka socdaa Gogtii. Gogtii waa laysku dhaafi laayahay, Gogtii waa laysku dhaafi laayahay. Nimankii baariska ka lumeen baa jooga. Ciidamadii Bahabar Cabdallada xaggaa ka soo gashay, Celi Makaahiilkiibaa halkaa ka soo galay, Makaildheerihiibaa halkaa ka soo galay. Dagaalku waa kasii adkaanayaa intan ilaa berri. Xaaladdu way kasii adkaanaysaa intan. Sahan dambe waa sii soconaysaa. Daqiiqada daqiiqadba daqiiqada kasii dambaysa xiisada ka socota gobolada Awdal korba usii kacaysaa. Waan idinku soo laabanayaa, xogo rasmi aan idinsoo siinayaa, gurmadadaan idinsoo gaadhsiinaynaa, dadka gurmadka iyo saadkaa la soo gaadhsiinayaa. Dadka magaalada Boorama ku suganna waxaan leeyahay, dhiigga geeya magaalada, isbitaalka u shuba. Dadka mataqaanaa dhiigga baxaya, dhiigga u shuba, dhiigga u shuba. Nimanka dirayska xidhan ee Gadabuursiga ah ee nidaamka SNM difaacayow, nidaamka SNM difaacayow, ka joog, ka joog. Waxaad la dagaaltamaysaa waa nin tola, waxaad qoriga ku ridaysaa waa nin tola. Waryaa, Reer iyo reer bay maraysaa. Ee shaarka bixi ee sanamta, shaarkaaga reernimo xidho waryaa, shaarkaaga reernimo xidho, inamadaada difaac. Rag badan baa hadda soo goosta lay sheegayaa oo aagaga galay. Xog baa ii soo dhacasa, waa idiin soo laaban doonaa. Mataqaanaa lifekayga life kalea kusoo xigi doonaa ilaa berri toole. Sidana xaaladdu u soconaysaa, gurmadkuna waa idin soo gaadhayaa. Istajiya idin leeyahay, waan guulaysanaynaa. Deegaankeenni baan ku dhex dagaaltamaynaa. Nin deegaankiisii jooga oo gurigiisii jooga cid ka guulaysanaysaa ma jirto. Nin gurigiisa ku dhex dagaaltamaya, naafiq Ilaahay abuurtay oo ka guulaysan karaa ma jiro. Taa laabtiina ku haysta, dhalinyarada Boorama ka dhex dagaaltamasa, taa laabtiina ku haysta. Caawa saacadaha dambe magaalada Boorama xaaladdu waa kasii adkaanaysaa intan. Salal way kasii adkaanaysaa, Saylac way kasii adkaanaysaa, Garbadadar way kasii adkaanaysaa, Qulujeed way kasii adkaanaysaa. Bakina hadda waa laga soo baxay. Gurmad ciidana oo deg degana Baki waa ka soo baxeen. Marba marba marka ka dambaysa xaaladdu intan waa kasii kobcaysaa. Waan idinku soo warcelin doonaa, xogo rasmiya idin soo siin doonaa in ay qaar badan oo jabhaddii SNM ay ka carareen hubkoogii oo dhalinyartu hubkii kala wareegeen ayaa hadda laysoo sheegaya. Waa maqaalada hadda igu soo dhacaya. Aad iyo aad baan mataqaanaa idiin bogaadinaya. Waxaad ku dagaaltamaysaa waa magaaladiinnii, waxaad u dagaaltamaysaa waa xuquuqdiinnii, waxaad mataqaanaa aad raadinaysaan waa xaqiinnii. Maantay taagan tahay, laydinkama cid alliya cid idinka adkaan kartaa ma jirto. Magaalada calaa dariiq dariiq baad u garanaysaan, sakad kasta idinkaa yaqaana. Nimanka laydin dul keenay waa odayaal waaweyn, ma carari karaan. Dharkaad kala baxaysaan, qoryahaad ka saaranaysaan, min toban toban baad qofkiiba iskugu beegaysaan. Hal qof unbuu dhaawici karaa, qof kale ma dhaawici karo. Hal qof keliyunbuu dhaawici karaa. Waryaa, gurmadku wuu idin soo gaadhayaa, hawsha halkaa ka sii wada. Reer iyo reer bay taagan tahay. Reerka Gadabuursi waxaan leeyahay, waar maanta waa qabiil, qabiilnimaa loo dagaaltamaya. Nin waliba qabiil buu joogaa maanta Soomaali. Reernimadaada iyo qabiilnimadaada, qabiil qabiilkaynu nahay baynu hubka u keenaynaa. Hubabkaad magaalada Boorama ku dhex haysataan eed isku dagaalaysaan qabiil qabiilka, hubabka soo gaarsiiya inamada, la soo baxa qoryihiina caadiga. Haa, reer kastaba inuu midoobo. Gadabuursi andhayaa baa idin leeyahay. Reer walba inuu midoobaa loo baahan yahay. Midnimadeennu waa guul, guusheennu waa guul. Gadabuursi midaan u baahanahay, Gadabuursi andhanya. Maanta reer reer, wax reer reer la idhahdoo shaqaynaysaa ma jirto. Waxa keliya oo lagu dagaalgalaya waa gadabuursinimo. Gadabuursinimo ay noo taagan tahay. Ciyaalka la laynayo, carruurta la dhaawacaya, waxa loo dhaawacaya waa reernimo. Inaad taa fahantaan isku daya. Waxaa carruurta loo dhaawacayaa waxa weeyaan waa reernimo. Waa inaan Gadabuursiya inanka la dilayaa, inanka dhaawacmaya waa inaan Gadabuursiya, reernimo u dhimanayaa. Taa inaad fahanto weeyaan waryaa. Gadabuursi maanta waa mid. Gadabuursi andhanya baa idin leeyahay. Lifekaygan life baa idinku xigi doonaa. Khayr badan baa idiin rajaynayaa. Xogaha rasmiga ah ayaa idin soo siin doonaa. Ciidamaha idinku soo aadan oo idin imanaya oo ciidan beeleeda. Beel walba ciidankeeda waa inay soo bixisaa, beel waliba waa inay hubkeega soo baxsataa. Beelbeel waa inaad mataqaanaa dagaalka u gashaan. Meeshan beelbeel waa inaad dagaalka u gashaan. Meeye beeshii Jibriil Yonis? Ma arka anigu Jibriil Yonis beesheedii hubkeedii waa inay la soo baxdaa. Meeye beeshii Reenuur? Hubkeedii waa inay la soo baxdaa. Meeye beeshii mataqaanaa Maxad Case, reer Maxamed mee? Aawo halyeeyadii reer Maxamed ee dhigmashubayaashii? Abraynkii meeyey? Bahabar Muusadii meeyey? Habar Cafaantii meeyey? Makaldheerihii meeyey? Reer walba 12-kii Habar Cafaan dagaalka waa inaad qorigiina usoo qaadataan. Gobihii, Caliganuuntii, reer Ciisihii, reer Xaamudkii, Dhagaweynihii, dhammaan nin walba waa inaad qoryihiina soo qaadataan oo soo diyaargarowdaan. Meesha reer reer baa laysku dagaalaya, waa reer reer dagaalka. Waa inaad nin waliba dagaalka reerkiisa qaybtuu ka keenayo waa in macnaha laydin diiwaangeliyaa. Halkan waxaa ka diiwaangelinayaa reer walba inta ninuu ciidan keeno iyo inta ninuu hub keeno. Reer Nuurow, ciidankiinni waa laydinka rabaa inaad aagaga ka soo saartaan, hubkiina aad keentaan. Aadan Yoonis waa laydinka rabaa hubkiina iyo ciidankiina inaad keentaan. Nuur Cali Yoonis waa laydinka rabaa ciidankiina inaad keentaan. Reer Maxamuud Yoonis waa laydinka rabaa inaad ciidankiina iyo hubkiina keentaan. Reer Faarax Yoonis waa laydinka rabaa ciidankiina iyo hubkiina inaad keentaan. Gadarbuusinimaa lagu dagaaltamaya. Maxad Case, Baabar Celi waa inay ciidankeeda keentaa.
Reer Maxamed waa inuu ciidankiisa keenaa. Bahabar Muuse waa inay ciidankeeda keentaa. Aadan Madooba waa inuu ciidankiisa keenaa. Dhammaantiinba waa inaad ciidankiina keentaan. Reer reer baa loo keenayaa. Aawa dhagaweynihii? Ciidankaaga waa inaad dhagaweyne u keentaa iyo saanadaada. Reer Ciisaha waxaan ka rabaa saanadiisa iyo ciidankiisa nin walba inuu mataqaanaa soo xaadiriyo. Reer Xaamudka sidaa kadaalikeed.